Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Mar kale aad ku cusub tahay pagekeena, subscribe noo saar, ha ilmaamin inaad saaxiib nala noqoto. Waxaan gudagalaynaa akhbaaraadkeena ugu waaweyn ee kubadda cagta maanta laga diiwaangeliyey ilaa ay saacadahan aan joogno. Waxaan ku bilaabaynaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waad ogtihiin ninkii Nico Williams ah way ku ceeboobeen, way ku fashilmeen, xaalad xun ay kala gaartay, laakiin hadda waxay ka fiirsanayaan suurtagalnimo plan A iyo plan B ayaa hadda kooxda Barcelona ay samayn doonaan, kadib markii Nico Williams si lama filaana uu kooxda Atletico Bilbao shaloo jimce ahayd warkii nuclear-ka ahaa uu faafiyo, 10 sanoba qalinka uu ku duugay. Marka waxaa leeyahay kooxda Liverpool iyo Barcelona ma heshiisa dhex maray oo ku aadan arrinta Luis Diaz wakiilkiisaba. Sida ay wareysay idaacadda Cadena Ser, Liverpool waxay horay ula gaartay wakiilka Diaz ballanqaad is-afgarada oo u ogolaanaya in ciyaaryahanka uu baxo, laakiin waa haddii koox kasta ay ku jirto Barcelona inay keento dalab gaaraya 80 milyan. Barcelona 80 milyan haddii ay keento, Luis Diaz way wadan kartaa. Haddaa waa nimankii Liverpool ahaa nin ka dhintayo oo ka jiitay, muxuu ahaa ninkii Diogo Jota ahaa, nin kale ma fasixi doonaan. Marka Diaz muxuu qabtay 2024, 2025? 17 gool dhaliyay, sideed goolna uu caawiyey, waana mid kamid a xidigaha ugu halisa badan ee garabka weerarka Premier League ka ciyaara. Barcelona marka caqabad miyay kala kulmi kartaa arrinta? Inkastoo Diaz uu yahay bartilmaameedka koowaad ee Barcelona, haddana qiimihiisa waa 80 milyan. Waxaa laga yaabaa marka mid culays u keeni kara awoodda kooxda Barcelona. Kooxda waa inay iibiyaan ciyaartooy kale si ay u helaan dhaqaalaha lagama maarmaan ku ah heshiiska ciyaaryahankan. Haddii Barcelona ay diyaar u noqoto bixitaanka dhowrkaas ciyaartooy iyo bixinta lacagtaasiba, Liverpool ma hor istaagi doonto bixitaanka Luis Diaz, taa uu ka dhigan in go-aanka kama dambaysta ah ee hadda uu ku jiro gacanta ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz iyo sidoo kalena agaasimaha ciyaaraha ninka lagu magacaabo Deco, in lacagtaasi ay shubaan kadibna ay qaataan ciyaaryahanka. Inta ugu badanba release clause-ka ma ahane, lacagta kooxdu ciyaaryahanka waxay rabay dhihi karaan, lacagta iyaga ayaa ogolaanaya bis. War kooxdii Chelsea ahayd, maadaama semifinal ay tiigsadeen koobka kooxaha adduunka oo muuqaaladeeni horeba kusoo daawateen, ayna la ciyaari doonaan kooxda Fluminense, jeebkeeda lacag weyna ku dhacday. Mar kasta oo marxalad aad kasoo gudubtaa, guri walba aad gaartaa, lacag ayaa kugu kordhaysa. Chelsea marka shuruudihii shaksiga ahaa ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Noni Madueke iyo Fabrizio Romano wuxuu leeyahay hadda kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa rabta ciyaaryahankan, laakiin tii dhaqaalaha waa u imaan doonaahe, mise iyada idiin hormaryaaba lacagaha Chelsea ay ku guuleyseen kadib markii koobka kooxaha adduunka ay tageen, abaamarada ay heleen. Chelsea marka waxay samaysay guul kale kadib markii ay iska xaadiriyeen semifinalka koobka Club World Cupka. Kooxdana waxay heshay lacag dhan 60 milyan ilaa iyo 65 milyan oo lacagta yuroga ah. Waatii ay kooxda Ingiriiska 2 gool iyo gool kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Palmeiras ciyaartan, oo ay weliba Palmer iyo sidoo kalena Malo Gusto gool ay ka dhaliyeen ciyaarta. Marka waxay ahayd kubadda cagta inta badan waxaa la helaa lacago tartankan weliba. Chelsea marka inay gaarto semifinalka tartankan ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Fluminense ay la ciyaari doonaan semifinalka. Sidoo kalena waxay kasbatay lacag gaaraysa 60 milyan. Haddii ay tartankan ay marka la fiiriyo ay tagaanna, 97 milyan ayay heli doonaan. Isku dar marka waxaa moodaa lacagtan waxay si weyn ugu caawi doontaa Chelsea inay ka baxdo ciqaabtii dhaqaale ee UEFA ay 31-da milyan ahayd, iyadoo la xasuusan karo in kooxda lagu dembi ah inay jebiyeen sharciga dhaqaale wanaagga ee ciyaaraha Yurub. João Pedro oo kale ciyaarta waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Waa inaan si buuxda ugu diyaar garownaa Fluminense, waxaana aqaanaa kooxdan waxay la imaan doonaan 100% dadaal dheeri ah." Chelsea marka waxay hadda haysataa fursad ay marka la fiiriyo isku muujin karaan oo weliba ay u heli karaan awoodo dheeri ah iyo lacago dheeri ah. Sidoo kale kooxda Arsenal si rasmi ayaa u bilowda wadahadal la xiriira shuruudaha lagu jebin karo ciyaaryahanka lagu magacaabo Noni Madueke, sida uu xaqiijiyey Fabrizio Romano. Chelsea labay kala dooran rabtaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze oo u ciyaaray Crystal Palace 67.2 milyan waay. Ninkaana ugu fudud marka oo 50 milyan lacagtiisa lagu jebin karo. Wadahadalladu waxay marayaan marka la fiiriyo heer hordhaca, lama gaarin weli heshiis dhammaystiran. Chelsea Arsenal weli si toosa xiriir uma dhex marin, laakiin ciyaaryahanka ayaa u furan oo diyaar u ah inuu u wareego kooxda Arsenal. Marka ninkan xaqiiqooyinka ku saabsan waxaa ka mid ah 22 jir waaye, wuxuu ahaa xubin muhiim oo Chelsea xilli ciyaareedkii tagay, isagoona saftay 44 kulan. Si kastaba, tartanka adag ee garbaha Chelsea ayaana laga yaabaa inuu sabab u yahay rabitaankiisa inuu helo koox uu boos joogta ugu ciyaari karo. Mikel Arteta wuxuu doonaya inuu xoojiyo garbaha weerarka si uu kor ugu qaado tartanka gudaha iyo sidoo kale kan Yuruba. Arsenal marka weli waxay danaynaysaa xidiga Crystal Palace ee lagu magacaabo Eberechi Eze, taasoo la micnaa in Madueke uusan meesha ka saarinin qorshaha kale ee kooxdiisaba. Kooxda Spurs ayaa sidoo kalena hore lala xiriiriyey Madueke. Haddii uu wareego Arsenal, waxay u noqon doontaa jab kale oo kasoo gaara suuqa kala iibsiga kooxda Spurs. Arsenal marka si taxadar leh Ayay u eegeysaa suuqa kala iibsiga, oo waxaa laleeyahay si marka la fiiriyo way kala qiimeynaysaa weli xaaladahooda iyo sida ay noqon doonaanba. Marka meesha ugu dambeysa ayaan ogaan doonaa. Naadigii Liverpool ahayd waatii tacsiya u taallo, borodiiq ayaa u taallo. Muxuu ahaa, Diogo Jota weli xusayaan, Portugal kooxii usoo ciyaaray, Wolves, muxuu ahaa, xitaa muxuu ahaa kooxdan FC Porto academygooda waxay ugu magac dareen Jota Academy. Liverpool maamuus weyna u sameeyeen, laakiin waxaa moodaa in 2 sano oo qandaraadkiisa ka harsanaa 2027 lacagtii uu qaadanaya ninkan 140,000 gaaraysa wiigi in qoyskiisa la siin doono oo lagu taageeri doono, lagama jari doono lacagta kadib. Marka iyaga qaba heshiis 5 sana ah ayuu u siixay Liverpool sanadkii 2022-kii, 140,000 ayuu usbuucii qaadanaya, taa uu sanadkii ka dhigan 7.2 milyan. Warbixintu waxay sheegaysaa in Liverpool ee qoyskiisa ay sii doonto 14.5 milyan, taa oo ah lacagta ka dhineed qandaraaskiisa 2da sano ee soo socota. Tallaabadan ayaa muujinaysa sida kooxda ay ugu heelan tahay taageerada qoyska ciyaaryahanka geeridiisa xilli ay ku jiraan murugo aad u weyn. Liverpool ayaa horeba u muujisay ixtiraam iyo naxariis ay u hayaan qoyska Jota, iyagoo siiyey xilli xasilooni iyo sidoo kalena lacago oo adiga dugme iyo waxyaabahaasa. Sidoo kale waxaa la filayaa in kooxdu ay qaado tallaabo dheeraad ah si ay u caawiso qoyska. Waxaa la leeyahay saddexda caruur yaryar iyo sidoo kale hooyadooda inay caawiyaan. Xitaa waxaa soo gashay magaalada iyo wararka soo baxay in Luis Diaz oo kale uu dhahay: "Aniga ayaa kafaalo qaadaya qoyskan iyo sidoo kale caruurtoodaba inta ay nool yihiin." Jude Bellingham oo kale si murugala ayay ugu hadlay saameynta weyn ee geerida Diogo Jota ay ku yeelatay saaxiibkiisa Trent Alexander Arnold, isagoo muujiyey in xidiga Liverpool uu weli uu ku jiro xaalad adag. War hal ciyaaryahan uu dhintay, inkastoo football uu yahay, haddana dhimashadu waa wax loo wada joogo, waa qadarta Ilaahay, ma dhaafeen, kul nafsi daa'iqatu lmowt. Laakiin hal qof oo dhintay ayaa dunida sidaas u gelgeshay. Imisa oo qof ayaa bardhey lagu dilaa wadamada colaaduhu ay ka jiraan, ay ka mid tahay dadka walaalaheena Falastiin? Qof ka hadlaya oo ama reer galbeedka ah ma jira waamay, laakiin gaaladoo dhan ba hadda reer galbeedka o dhan ba arrintan aad ayay ugu hadleen. Hal ninoo shil ku dhintay laba qof waxay ahayd aad ay ugu adkeedo yidhi wuxuu la ciyaarayay Diogo muddo 5 sana ah, qof walbana wuxuu dareemayaa khasaaraha, laakiin Trent si gaara ayuu ugu naxay. Waxaana nahay koox, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno, leeyahay. Jota ayaa ku dhintay shil maalintii Khamiista ahayd, 3dii bishii Julaay 2025. Si weyn ayay u gelgeshay dunida. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Arnoldba Jota waxay ahaayeen saaxiibo dhow ay ku guuleystay horyaalka Premier League iyo koobab kale intii wada joogeen Anfield. Marka Bellingham wuxuu leeyahay saaxiibkii way saamaysay, tacsida ayaana u taala. Marka kulley isagana waan arki doonaa arrintan. Dhanka kalena akhbaaraadka kale waxay tahay Lamine Yamal waxaa la sheegay inuu aad iyo aad ula yaabay go-aanka Nico Williams uu ku siixay heshiiska cusub ee kooxda ilaa 2035-ta uu ka dhigay, isagoona mar kale fili iska diiday kubiirista kooxda Barcelona, sida uu qoray wargeeska lagu magacaabo La Vanguardia. Yamal iyo Nico ayaa si aada isugu dhow yihiin, islamarkaana ay saaxiibo yihiin. Waxaana jiray heshiiska cusub inta aysan siixin labadoodaba waxaa jiray in ay ku wada baashaalayeen xeebta Ibiza. Warbixintu waxay sheegaysaa in Lamine Yamal uu si kalsooni leh ugu sheegay saaxiibkiisa Nico inuu yahay ciyaaryahan Barcelona, wuxuuna ku yidhi: "Waa la dhameeyey heshiiska Nico." Arrintan ayaana durbadiiba ku dhammaatay ceeb markii Nico uu si rasmiya qalinka ugu duugay heshiis cusub, taa oo sabab u noqotay in kor loo qaado lacagta lagu burburi karo heshiiskiisa oo 50% ah, taa oo la micnaa in hadda kooxda rabta ay 87 milyan ee miiska ay soo saaraan. Isbeddelka lama filaanka wuxuu ka careysiiyey taageerayaasha Barcelona, waxayna xusud badan iyo Yamal aabihiisa oo barta Instagramka kusoo dhigay dhaliil fara badan oo ku wajahan ciyaaryahankan. Barcelona waxay haatan u baahan tahay inay dib u qiimeyso qorshaheeda suuqa kala iibsiga kadib markii ay lumiyeen mid ka mid a bartilmaameedkoodii 2dii sano ee lasoo dhaafay. Marka Marcus Rashford oo kale bedel ayuu u noqon karaa. Wargeeska waxaa leeyahay agaasimaha ciyaaraha ee Barcelona Deco si rasmi ah ayuu mar kale fiiriyay ganafka ugu dhuftay xiisaha kooxda weeryaanka kooxda Manchester ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Plan B u ahaa, plan A uma aheen. Marka hore Nico Williams ay rabeen, haddii ay waayaan Luis Diaz, Diazkii ayaa hadda miiska u saaran. Mundo Deportivo waxay leedahay Deco uma tixgelinayo Rashford sida bartilmaameedka muhiimka u ah suuqa kala iibsiga. Inkastoo wakiilka Rashford uu ku riixayo heshiiska uu laacibkan ugu wareegayo Nou Camp, Deco ayaa go'aansaday in marka la fiiriyo la xoojiyo wadaxaajoodka. Deco marka wuxuu si gaara u daneynaya Luis Diazka kooxda Liverpool ka tirsan, wuxuuna u arkaa laacib tayo leh oo firfircoon oo ka ciyaari kara meelo badan oo weerarka, isagoo taageero siin kara ciyaartooyda da'yarta ee kooxda. Diaz ayaa lagu qiimeeyaa siixa qarash badan, marka la fiiriyo ka qarash badan Rashford, taa oo Barcelona u keeni karta caqabada dhaqaale. Rashford waxaa lagu heli karaa 40 milyan, halka Diazna lagu qiimeyn karo laba jibaar, 80 milyan. Inkastoo Rashford uu rumaysan yahay inuu diyaar u yahay ka tegista kooxda Man United, waa kooxda kubadda cagta Man United, haddana Barcelona ma aha mid diyaar u ah inay qaadato Deco, wuxuuna si cad u muujiyey in haddii kooxda Uu ciyaaryahan cusub oo keeno garabka uu yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz. Kooxda la keenayaba ciyaartoy garaba, wuxuu leeyahay Luis Diaz hala keeno, qof kale ee loo keeni kara ma jiraba. Naadiga Real Madrid qolkeeda lebiska miyaa dhibaato ka jirta? Miyo Xabi Alonso xakameyn la-yahay kooxda? Ninkii Rodrigo ahaa ayaa faraq soo taagan noqday inuu macalinka ku afceliyo, inuu tababarka si fiican u qaadan. Isagana saddexdii kulan ee Club World Cupka ugu dambeeyey ee kooxda ay u dheeshay, biyo cabaa la yidhi, keedkaa la geliyey ciyaaryahankan da'yartaa dheelaya. Alonso si cad ayuu u muujiyey in weeryahanka reer Brazil ee Rodrigo uu weli door muhiim ku leeyahay Real Madrid, isagoo sidoo kale yareeyey rajada kooxda Arsenal ay ku aadan inay la soo siixan karto ciyaaryahankan. Arsenal marka godkeeda biyo ugu soo galay. Wuxuu yidhi: "Waan la hadlay Rodrigo, waa ciyaaryahan rajo leh, kooxda diyaar ayuu u yahay, waxaana hubaa inuu dib u heli karo qaab ciyaareedkiisa ugu fiicnaa." Rodrigo ayaa dhowaan la kulmay hoos u dhac weyn oo dhinaca waxqabadka, taa u dhalisa warar sheegaya in Arsenal ay si dhow ula socoto xaaladiisa. Hadalka Alonso ayaa muujinaya in Real Madrid aysan qorsheynaynin inay iska iibiso Rodrigo, islamarkaana ay rumaysan yihiin inay si buuxda uga qayb qaadan karto mashruuca kooxda xilli ciyaareedka soo socota. Mashruuca kooxda xilli ciyaareedka soo socota si weyn ayuu uga qayb qaadan karaa Rodrigo, sida ayaa laleeyahay. Inta ugu badan waxaa moodaa ma jiraan waxyaabo kale oo hadda ku aadan arrintan. Kooxda kubadda cagta ee Burnley si rasmi ay u shaaciyeen in 2 sano qandaraas ay ka siixdeen Kyle Walker, ciyaaryahanka 35 jirka, si official ah. Kooxda Man City waxay dhaheen: "Waan kaga mahad celinaynaa 8dii sano ee aad usoo qidmaysa kooxdan." Walker ayaa lala xiriiriyey Everton, Galatasaray iyo xitaa Sacuudi Carabiya, laakiin isagaa doortay in kooxdan Serie B-da ka imaatay ee Burnley 2 sano qandaraasa uu siixo garoonka Turf Moor la yidhaahdo. Man City uu kasoo dhaqaaqay sanadkiisii ugu dambeeyey, 5 milyan ayaana laga bixiyey oo keliya ciyaaryahankan. Waxaana jirta in maamulka sare ee macalinka kooxdaasi, ninka lagu magacaabay Scott Parker, uu codsaday, uu ku yidhi: "Ninkan Tottenham aan wada joogna 2011, 2013, wuxuuna dhanka khibradda experiencega kooxda uu caawin karaa, shaqo fiican ayuu qabta," ayuu leeyahay ninkan. Weliba kooxda Burnley Premier League ay u imaato 100 dhibcood ayay shaqayseen. Marka Burnley ayuu ku biiray, si automaticna kooxdan Championshipka ayay ka timaaday. Ninkan waxaa moodaa defensigiisa aad u fiican yahay. Inta ugu badan kulamadu ciyaaray, 30 kulan ayuu shabaqooda ilaalsaday. Waxaana moodaa 16 gool ayaa laga dheliyay 46 kulan oo liiga ay dheleen. Average marka waxaa moodaa celcelis aad u fiican yahay Walker. Marka Tottenham Hotspur 50 milyan lagaga soo gatay Man City 2017-kii. Xiriiradiisa ciyaaray Itixaad uu ku bidhaamay, 96 kulan ayuu qaranka u ciyaaray, si weecan ayuu uga qayb qaatay guulihii Pep Guardiola. 320 kulan ayuu u ciyaaray dhammaan tartamada o dhan, 18 koobna waa ula qaaday oo lix Premier League, afar EFL Cup, laba FA Cup iyo Champions League uu la qaaday. Man City marka xilli ciyaareed kala soo dhaafay waa tii amaah ay ku bixiyeen oo ciyaaryahankan uu aaday kooxda Milan. Haddana dib ayaa laysaga soo celiyey oo waxaad moodaa in ay dhaheen: "Annaga ma rabno, mana gadan karna ciyaaryahankan." Marka dib ayaa laysaga soo celiyey. Markii dib loo soo celiyena, kooxda kubadda cagta ee Burnley ayaa ciyaaryahankan si rasmiya u qaadatay oo 2 sano qandaraasa ugu dambeyn ka saxiixatay. Dalabkii ugu horreeyey ayay heshay kooxda kubadda cagta Inter Milan oo ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakan. Waxaa la leeyahay Sport Medias ee qoraysa 17 milyan ayaa sanadkii loo ballan qaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakan, ilaa lacag 30 milyan kooxda Al Hilal ayaa u ballan qaaday. Kooxda Turkigana waxay leedahay 20 milyan ayaa ku siinaynaa isugeyn, laakiin kooxda kubadda cagta Inter Milan waa ay diiday. Isaga iyo xoogaa qallaasihii ka dhexeeyay Lautaro Martinez waa la xaliyey, heshiiskiisa wuxuu dhacayaa June 2027. Si walbaataba kooxda Galatasaray 17 milyan oo euro u dhiganta 20 milyan ayaa loo soo bandhigay, laakiin kooxda Al Hilal waxay leedahay 30 ilaa iyo 35 milyan ayaan ku siinaynaa, 3 sano qandaraasana waan ku siinaynaa. Taa marka way u fiican tahay ciyaaryahanka personal ahaan, laakiin isaga ma rabo. Inter Milan dalabkii koowaad waa ay diideen oo ku aadanay 30 milyan in laga siiyo ciyaaryahankan. Wararka Talyaaniga ka soo baxay waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Juventus waxa ay usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Douglas Luiz inuu aado kooxda Manchester United, iyagana ay soo qaataan Jadon Sancho. Wararka soo baxay maanta dalka Talyaaniga waxaa leeyahay Corriere dello Sport ee qortay Douglas Luiz iyo sidoo kale Sancho in la isdhaafsado waa optionka Bianconeri ee rabaan. Red Devilsna dalabkaas inay aqbali doonaan ma hubo. Kulley wararka soo baxay waxaa leeyahay 25 milyan waaye lacagta olidhi ay ku rabto haddii ay gadanayaan ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan Chelsea ayaa iska soo celisa amaah, laakiin hadda waxaa laleeyahay Douglas Luiz in la isdhaafsado ayaa macquula, isaga iyo sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho haddii ay aqbalaan. Bayern Munich madaxweynaheeda Uli Hoeness wuxuu caddeeyey in wadahadallo ay kula jiraan Milan oo ku aadan Rafael Leao. Leaona wuu u hadlay, wuxuu leeyahay: "Aniga waa ka qayb qaadan doonaa horumarka kooxda Milan, haddii iibinayana waxba kuma jabna." Kooxdii Bayern Munich ahayd Leroy Sané ayaa ka dhaqaaqo Galatasaray aaday. Waxay ku fashilmeen Nico Williams, waxay ku fashilmeen Diaz, waxay ku fashilmeen Mitoma. Garab ay rabaan marka Rafael Leao optionka usoo hara waaye. Ninka 26 jirka ah 110 milyan waaye qandaraadkiisa, lacagta lagu burburin karaa. Bayern marka ma gadan kartaa?
Bayern Munich lacag kaloo sidaa u badan ma qarash garayn karaan, waxaana TV-ga lagu magacaabo BR 24 Sport ee Jarmalka laga leeyahay uu daabacay in 75 milyan ee hadda ay rabaan iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Leon Goretzka ama Kingsley Coman in midkood ay raaciyaan. Mida xaqiiqa faa'iida u tahay 75 haddii ay gataan ciyaaryahankan iyo weliba ciyaartooy kale ay raacsiyaan, waa macquul in marka dambe Milan ay aqbalaan. Taana waxaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta Milan inay jaaniskan si dhaqsa ugu faa'iidaysato ayaa loo baahan yahay. Wararka kale ee isagoo kale iibsiga ayaan gulageli doonaa. Ciyaaryahanka lagu magacaaba Jamie Bynoe Gittens waa la cadeeyey, ciyaartooy Chelsea waaye. 48.8 milyan oo lacagta geniga u dhiganta ayuu ninkan uu laga soo qaatay, 3.5 milyanna waxaa waaye bandhigiisa waaye. Wuxuu yidhi: "Inaan imaado halkan aad ay ugu faraxsanahay, waxaana ii tahay marka la fiiriyo horumar aan hore u qaaday." Kooxda Barisna waxay leedahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Bradley Barcola weli discussion cusub oo dhanka heshiis kordhinta ayaa lagula jiraa. Macalinka kooxdaasi Luis Enrique ayaa si cad u sheegay in ciyaaryahan Barcola uu yahay ciyaartoy ka tirsan kooxda. Bayern Munich ayaa soo dalbatay, ugu dambeynna waa tii la diidayo oo ay dhaheen: "Annaga meelno ciyaaryahankan ka iibi meen." Noni Madueke oo kale waa idiin sheegay, isagana waa tii kooxda kubadda cagta Arsenal raadaarka u saaran yahay. Akhbaaraadka kale waxaa ka mid ah ugu waaweyn maanta haddii aan qiimeyno kooxda kubadda cagta Olympique Marseille, ciyaartoy Weah la yidhahdo oo Juve ay ka qaateen, isagana akhbaaraad waaweyn ma aha. Burnley oo kale waa tii ay qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo, muxuu ahaa ninkii ahaa, Walker. Manchesterna ciyaaryahanka reer Paraguay ee Diego Leon ayay si rasmiya maanta usoo bandhigeen. Ninkan hore ayay ugu gadnaa oo waxaad moodaa inuu yahay ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester. Inter Milanna waxay caddeeyeen in ciyaaryahanka lagu magacaabo Yan Boni oo Inter kaga soo biiray kooxda Parma, 24 milyan ayaana ciyaaryahanka lagu soo qaatay, oo waxaad moodaa inuu hadda yahayba ciyaartoy Inter Milan ka tirsan. Akhbaaraadka kale waxay tahay maanta ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga haddaan qiimeyno, The Mirror waxay leedahay Christopher Nkunku available ayuu yahay, 35 milyan oo lacagta euro u dhigantaa 42 milyan oo dollar. Chelsea diyaar ay u tahay in risk ay qaataan. 3 sano, 2 sano ka hor ayay 52 milyan RB Leipzig ay ka soo siiseen. Marcus Rashford target ayuu u yahay koox walbaba, laakiin La Liga waa laga soo diiday oo optionkeena matid ayaa la yidhi. Kooxda kubadda cagta ee Al Nassr waxay kusoo beertay loolanka Arsenal ee lagu jiro Rodrigo. Real Madrid ciyaaryahankeeda waxay siinayaan muhiimadda ugu weyn Ronaldo, ciyaartooyda uu dalbado ayuu ka mid yahay, inkastoo Xabi Alonso uu sheegay in ciyaaryahankan uu kooxda sii joogi doono, dagaalka uu qayb ka noqon doono. Sidoo kale akhbaaraadka kale waxaa ka mid a maanta ugu waaweyn ciyaaryahaankii hore ee Manchester Angel Gomes ayaa si rasmi ah kooxda Marseille maanta usoo bandhigeen, isagana oo ciyaartooy ka tirsan kooxdaas ayuu noqday. Barcelona waxaa la sheegay in goolayaha lagu magacaabay Szczesny heshiis cusub ay siin doonaan, weliba 2 sano kale qandaraasa lagu dari doono, weliba sii joogi doono kooxda. Ciyaaryahan kale waxaa moodaa experience ayuu kooxda kusoo kordhiyey. Ciyaaryahanka reer Canada ee Jonathan David waa tii si official 5 sano qandaraasa oo Juve ugu siixay. 24 sano jir waaye, 6 milyan ayuu sanadkii qaadan doonaa. Lille ayuu ka yimid, si xura Juvena lacag uguma fadhiyo. Matheus Cunha lambarka 10aad ayaa la siin doonaa, Rashford ayaa laga qaadi doonaa isagana. Red Devils sida ayay go'aansadeen oo adoo joogo halagu dhaxlo waayo. Warkan waa war aad iyo aad u naxdin badan waayo. Akhbaaraadka kale waxaa ka mid a Manchester shan ciyaaryahano ayay dhaheen waqti dheeraada ayaan siinay si ay mustaqbalkooda u go'aamiyaan. Rashford ka mid a, Garnacho ka mid a, Antony ka mid a. Dhowrkaasi ciyaartoy waxaa leeyahay waqtigiina go'aamiya, sida ugu dhaqsiyaha badanna kooxda isaga dhaqaaqa, haddii kale kolley ilmaha yaryarka ayaa la ciyaari doontiin. Akhbaaraadka kale ee waxaa ka mid a Nottingham Forest oo kale waxay 4 sano heshiisa kala soo seexdeen Botafogo ciyaaryahan la yihahdo Igor Jesus. Marka kulley akhbaaraadkeena ayaa rabaa suuqa kala iibsiga iyo xubinaheena ugu waaweynba inaa intaa kusoo gabagabeeyo.